Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV ee waxaanu maanta xafiiskiisa ku booqannay oonu jecel lahay su-aalo dhowra inaanu weydiino oo dhinacyo badan leh guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye, marka horeysa waxaanu kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaad na siisay iyo annagoo kugu soo booqanay xafiiskaaga oo bahdii Sahan TV. Ugu horreyn guddoomiye, warayska yare kooban waxaan jeclay inaan dhowr su-aalood kaa weydiiyo. Bal ugu horreyn guddoomiye, waxaad moodaa xaaladii dalka in meelo badan ammaan darro ka jirto. Golihii guurtidana dee waxaa lagu yaqaanay inay ammaanka iyo ka shaqaynta howlahaas oo dhan iyadoo ay rool ku leeyihiin ammaanka. Bal ka waran xaaladda dalka maanta, maxaad ku tilmaamay xaaladda dalka ee Somaliland ay taagantay?
Xaaladda dalku waa samaan colaadeed, meel walba waa qiiqaabaysahay. Dagaal shisheeyana waynagu socdaa weyn oo la yidhaaho dagaalka Soomaaliya inagu hayso. Waa inagu socdaa, ciidamadii waa ogtihiin oo bari jira, mid sokeeyana meel walba waa ka qiiqaya. Ha ugu xumaado kan hadda Sanaag iyo Ceel Afweyn degmada ku ururay, waa tanoo waynuu maaralaana. Jabhadaha inagu samaysmay yidhi jabhadaanu nahoo waa samaysano oo buuraa galay oo waddamo shisheeye inagaga soo duulaa jira. Dhexdeenniina isuma caloolsamid baad moodaa, waayo haddaynu isu caloolsannahay waxaanu maba dhaceen, ma samaysmeen. Deegaan ducaysan, anugu talo kale ma hayo, aan ducaysano. Dagaal sokeeya dalkanu taagumahay, waynu ka soo dhereg. Qabaa'ilkuna hadday iyagu isqabtaan oo aanay iyagu isjeclayn, dalkuna ma qurux badnaanayo. Ilaahay inaanu inagu fidin colaadaa Sanaa ka socota waynu ka ducaysanayna, hala shiraysto.
Waad tahay guddoomiye, golihiina waa gole dhaqan, waa gole nabadeed, wakhti badan baa soo shaqayseen. Tiirka qura ee Somaliland ku taagnayd ee inta badan nabadda iyo howlaha ka shaqeeyaana waa golaha guurtida. Marka Soomaalida kale ay ka hadlayaana Somaliland waxa ay yidhaahdaan waxa badbaadiya golaha guurtida. Badbaadadiini ma muuqata inay meesha ka baxday oo ay ka maqan tahay?
Maya, kama baxayso, marnaba kama bixi karto. 26 sannadood iyo siyaado bay Somaliland dhisnayd, marra ma ciirin. Mar walba inkastoo raggii ragga ahaa ee dee 93-kii bilaabay ay wax dhintay iyo wax da-a maanta jooga, haddana lama waayo xayn mar walba baraarugsan oo dalka nabadgelyadiisa iyo badbaadadiisa ka shaqaysa. Inagu intaa ordaynaa, ilaahayna ma ciirin. Haddana waxay la tahay hawsha waanu ku filanahay, keligayana ma nihine, dee dowladdii iyo golihii kale iyo waa wada joognaa, salaadiin iyo cuqaal iyo dadkii wanaagsanaana waa kaabaya, waxaynaga xumeynayaa ma jiraan.
Waa tahay, meelaha colaadu ka dhacaan wafuud baa u tiri jirteen oo arrintaa Ceel Afweyn badde marar badan baa wafuud u dirteen, laakiin intan dambe wafuuddii badnayd ma jirto. Ma dhaqaale xuma idin haysta guddoomiye?
Maya, dhaqaale xumo ta dalka hayste ka weyni nama hayso. Hase yeeshee marka ay dagaal markaa taagan tahay, guurtida kuwa wanaagsana, dowladdii iyo ciidamadeedii nabadgeliyo baa hadda gacanta ku haya. Waxaanayna yidhaaheen markaanu xasilino dabaa soo gelaysa, waxaanu ku diidno oo nidhaahno waalawsh kuma filidina ka baydhana namay tusin. Insha Allah meel xun mari maynee, meel xun mari maynee. Markay noqoto nabad dhalinta wax waara de waa imanayna.
Waa tahay guddoomiye, waxaad hore uga ololeyseen marar badan dalkan in doorashooyin ka dhacaan, mid madaxweyne iyo mid degaanba. Doorashooyin hore oo aa ka shaqayseen baa jiray oo dhacay. Iminka waxaa 15 jirsaday golaha wakiilada oo isagoo gole sharciyeeda, idina waxaad tihiin gole dhaqan. Weli way laalan tahay golaha komishinka doorashooyinkuna dhowaan, guddoomiye, waxay sheegeen inaanay doorashadii wakhtigii aa kordhiseen u qabateene bisha December aanay ku dhacayn. Dadkuna mar kasta oo la yidhaha doorasha dubbay u dhacaysaa, waxay soo eegaan golaha guurtida, ma sanadkiiba, ma 6dii biloodba, ma 2 sana, maxay noqonaysaa arrintaasi? Kolley imika idinku soo fool leedaho, way idin hor imanaysaaye.
Waad ka hordegaysaa baad moodaa.
Kolley xanta ka soo baxaysa suuqa waxay sheegaysaa
Ciyaarta iyadoo sacabkiiba laisla heli baad moodaysaa. Waxaa ku leeyahay elow, doorashadu wakhtay leedahay, wakhtigeediina waa u mudaysantahay. Ilaa hadda annaga madaxweynihii qaranku isagaa nabadgelyada ka mas-uulaya doorashada, qabatiinka doorashada namuu odhan waryaana wakhtigaa doorashadii ma qaban karo. Annaga oo in doorasho la gelayo oo December la gelayo inoogu mudaysanta. Dee madaxweynuhu hadduu aanu qaban karaynin, dee ka hordegi mayna, weynu sugaynaa intuu odhanayo waryaana ma qaban karo. Miduun baan se idiin sheegayaa, waxa weeye horena way u dhici jirtay, maantana waa dhici mayso in doorashada in dalku dowlad waayo. Haddii la qaban kari waayo, ahlan wasahlan, sidii awalba falka loo qaadan jiray qaran ahaan baynu horta ku qaadana. Guurtiduna iyadoo ereyga ugu dambeeya ee leedahay, marka madaxweynuhuna yidhaaho ma qaban karo, waanu la eegaynaa. Haddii uu qaban karayana waxaa la dee waan qabo, haddii aanu qaban karayna waa ku raacaynaa. Dee nama odhan weli, ha degdegina.
Guddoomiye, waxaa jiray maalmihii dhoweyd ee mooshinka ay laaleen golaha wakiiladu guddoomiyaha gola xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu eed badan u soo jeediyey madaxweynaha iyo guddoomiyihii guurta adiga ah, xitaa beelaha cidhifyada oo kale, beesha gobolka Awdal oo kale, iyaga laftooda arrimuu u soo jeediyey. Arrintaasi maadaama markii horena laga wada socday in doorashadu xilligaa ku bilaabanto, arrintaa maxaad ka leedahay eedaha uu adiga madaxweynaha weliba si gaara uu farta idinku fiiqay guddoomiyaha xisbiga UCID?
Waxaad moodaa halkaa inuu yar Faysal degdegayaad moodaa. Arrintu waxay ku jirtay golaha wakiiladay maraysa, golihii wakiiladuna iskama odhanayaanuune wixii ay gaadheen wuxuu ahaa iyagu wakti wax la dooranayo dee kamay hadlay, iyagu waxay ka hadlayeen axsaabta, sow maaha yaa?
Xubnaha ayay ka hadlayeen, sagaalka xubnood.
Sagaalka xubnood iyo toddobadeedii in lagu daayo. Waxay markii dambe gaadheen, sow maaha, toddobadeedii bay joogaysa yaa? Ee toddobadu hawsha way ku filan tahay baan anugu qabaa. Sagaalkii haddii la waayey, goluhu final wordka labada golumaale ee sharci dejinta, haddii ay yidhaaheen maanta looma baahnee toddobadaa lagu qabto, anigu awalba way nagu filay toddobadii, wax luna ma arko. Waxaase hadda sharcigan hor yaalla golaha wakiilada kana wuu imane baabay ku jirtaa arrintaasu. Moshinku wuxuu kordhinayo dee ima muuqato, waaba ku jirtaa maalintaa xildhibaanada doonaya in mooshinkanu fulo golaha ka fuliye, ka iyagana hala raacraaceen marka dambe. Wax dhibaato ah Oo hadda maanta aynu ku kala cabanaa ma yaal.
Guddoomiye, maadaama aan horena u sheegay golo dhaqana tihiin, meelaha colaaduhu ka soo ifafaalahooda laga arko kalena xaaladdaa dejin jirteen, waxaa jira gobolka Awdal beryahan dambe salaadiin, shuyuukh, dhalinyaro, aqoon-yahan waxay ka hadlayaan arrinta saami qaybsiga, oo waxay leeyihiin ku geli mayno sidan doorasho ilaa Somaliland. Waxaanay gaar farta ugu sii fiiqayaan beesha dhexe oo ay leeyihiin wixii ummadda reer Somaliland wada lahayd ee laga soo bilaabo 93-kii sidii ay ahayd iyo 60-kiiba sidii wax loo qaybsan jiray dhinac waa la dhinac maray. Adigu ka Saleebaan ahaan, ka guddoomiyahan, arrinta cabashada ee reer Awdal sidaad u aragta?
Wariyaa, taan anigu waxaan qaba ma ahee, waa taqaraweyne qaba. Beeluhu haddii ay ka cabanayaan sida wax loo qaybsaday, ahlan wasahlan, golayaal baynu leenahay, golayaasha ha laga howlgalo, golayaasha ha keeneen. Laakiin salaadiin iyo odayaal iyo cuqaal iyo miidiyaha warfaafinta had iyo jeer waxgeshadaa waxba daweyso. Waxaa aniga igu muuqataa haddii wax la daweynayo, golahan iyo madaxweynaha iyo golaha kale iyo dadka waxgaradka ah ha laga howlgaro, golayaasha ha timaado. Haddii ay gar leeyihiin dee wayn gartooda la marsha, hadal ma leh. Qaranka kanu wuxuu ku dhisan yahay reero. Haddii qaar wax tabanayaan, dee tabashadii hala daweeyo, laakiin marin bay leedahay, marintii una la soo maro.
Waa tahay guddoomiye, mar walba hay-adaha dowladda wada shaqayn fiican baa ka dhexaysa. Wada shaqaynta adiga iyo madaxweynuhu xilligan waa sidee?
Maanaa cawday mise isaga?
Koley da wada shaqayn baa dee leedihi.
Annagaa wada shaqaynaynaa, waxaanu isku diidnayna ma jiro. Ilaahay kama dhigo inaanu labadayadu isqabanno. Haddii labadii oday reerka ugu waaweynaa isqabtaa, waxba socon maaya, isqaban mayno. Idinkuna ha noo tilmaamina inaanu koronta isgelino.
Waa tahay, xagga horaad guddoomiye kaga hadashay markaynu arrimaha nabadgelyada iyo oo kaga hadlaynay, waxaadna sheegtay in dalku uu xaalad colaadeed ku jiro oo Soomaaliyana colaad ay soo wado, gobollo badanoo colaadi ay ka jirtaana ay jiraan. Meelaa taabatay in maxaa ahayday wax lagaga bixi karo. Maxay tahay talada aad bixinaysa ee colaadahaasoo kale lagu dhammayn karo, iyadoo meelaha qaarkood xitaa cudud military iyo mid dhaqan iyo mid dhaqaale mid walba lagu bixiyo waxba laga qaban kari waayey? Maxaad is leedahay tallaabada la qaadi karo ee wax lagu daweyn karaa maxay tahay?
War khilaaf iyo dhibaato mar walba way jirayaan, in la iskhilaafo, in dagaal sokeeya laba beelood marmar dilaaco way dhici karta, laakiin wax jiritaankii Somaliland maanta ciirciir gelinaya igama muuqdaan, waanaynu u wada joognaa. Ma haddaad u jeedo tan barigana ee Ceel Afweyn, waxaaban isleeyahay maanta labada reer ee wax dhex yaaliin maalin haddana guud ahaan isaga ur wanaagsan yihiin ma jiro. Laba qoys baa wax ka dhaceen oo reeraha ka mida, labadoodaaba ku filan. Haddii ay ku filaan waana ku shuql, hadda waa ku shuqlan yihiin. Waxaa inaga soo dhex galay arrintan Caarne iyo buuraha gelinteeda, taasu markay xalilanto tanna waa la geliyay, insha Allah way ku filan yihiin. Hadday ku filaan waayeen dee waynu gurman, laakiin inaan loo baahnayn baan qabaa. Kow, halkan iyo haleeye iyo war bariga ka wanaagsan horena waanu idhiye galbeedkuyo hadda weli waxoogaa waxay maraysaa kala cabasho, dee waynu geli doonaaye. Bal barigu horta marun salka ha noo dhigo oo tanna ha loo gurmado. Dowlad taag daran baynu nahay, dhaqaaluhu waa yaryihiin. Bariga waxaad tidhaahaan waar dalku idinkuun ma aha, Ee colaadana ka daaya, tanna waynu geli, sugina maysee. Insha Allah madaxweynuhuna markuu soo noqdo, golayaashuna furmaan, arrintaa waa la gudageli.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, waxaa jira siyaasiyiin ay isku waqti ahaydeen iyo qaar kaa dambeeyey oo inta badan golihiinan bay farta ku soo fiiqaan, iyo golaha kale ee wakiilada, golaha wakiilada sharci dejinta iyo golihiinan dhaqan ee maxayday guurtida. Weliba inta badan guurtida ay farta ku soo fiiqaanoo ilaa madalweyn bay idinka soo bilaabaan tirada, oo yidhahdeen ilaa madalweyn bay soo, iyagoo waxa qabateen iyo dalka halka ugu jirtaan aan inta badan mucda aan gelin, laakiin ay u muuqato waqtiga aad fadhideen. Idinka ma idiin muuqata inaa waqti badan fadhideen golaha oo loo baahan yahay in isbeddel yimaado oo aa kuraasta bannaysaan?
Isbeddel mar walba inuu jiro waa waajib qaran weeye. Golahaas wakiiladuna waa shantii sanaba mar, kanna waa lixdii sanaba mar. In la qabtaa waa waajib ina wada saaran weeye. Waxaa hadda moodaa annaguna malaa kuraasta inaanu iska sii jeclaysanay, dadweynena inaanu karkabad nagu haynoo lahayn waar ka kaca, ila de way odhan lahayn war dee kuraasta noo banay. Waa yahay. Waxaase ka horreeya in shuruucdii lagu geli lahaa doorashooyinka kale la dhammaystiro oo la sameeyo shuruucdii. Waad aragtay oo dastuurku meel walba wuxuu leeyahay sida waktiga iyo waxay noqonayso doorashadu, xeer baa qeexi doona. Dee xeerarkii golayaashana laga sugayaayo gaabinay baad moodaa, iyo dowladdaba. Marka xeerarkiina ha la dedejiyo. Hadda waxaad moodaa qolooyinkii cidhifyadu bari iyo galbeedba iyaguna hadda inay leeyihiin waa doorashana la geli maayo iyadoo wax laga bedelo dastuurka mooye oo saamiga mar kale dib loogu noqdo. Ahlan wasahlan, waxba kama qabnee, yaanan dibaddaa ka qaylinne, ha laga wada tashado, ha la muddaysto, ha laga doodo, dee wixii la bedeli karayba waa la bedelo.
Inagoo gabagabadii soo gaadhnay, aan jeclahay laba su'aalood inaan ku soo gabagabeeyo. Siyaasaddan ka baxaya, hal su'aal oo hore waxaan ku eegaynaa arrimaha bulshada. Bulshadeena waa ka warhaysaan, 70% danyar bay u badan tahay, maciishaduna waa ku qaali, sixir barad badan baa aafeeyo 10kii sano u dambeeyey bulshada adhaxda jebiyey. Howlahaas wasaaradda maaliyadda iyo ganacsiga iyo xukuumadda ku shaqa leh, laakiin ka golo ahaan marka la eego waxaad tihiin golihii dhaqanka ee xukuumaddana wax u sheegi lahaa, ganacsadana wax u sheegi lahaa. Inta badan marka laga hadlayo arrimaha sicir bararkana, dadka qaar waxay soo geliyaan inaan golayaashii qaranku arrimahaas aanay waxba ka odhan. Cidda ku shaqada leh maxaad ku odhan lahayd, maadaama bulshadu maalinba maalinta ka sii dambaysa ay bakti ku sii dhowaanayso, guddoomiye?
Anugu waxay la tahay, eelow, sicir bararka iyo qiimaha maalinta bushcuraddu joogto suuqa xukuma, dowladdu ma xukunto. Dowladdu way odhan kartaa yaanu qiimaha dhaafin, laakiin haddaanu qiimihii dibaddaba ka joogin dee lama fulin karayo. Ma goyno inagu qiimaha, adduun weynaa gooya, suuq weynaha adduunkaa jara. Bariisku muxuu noqonayaa, sokortu muxuu kintaalku noqonaya, maradu maxay noqonaysaa? Iyagaa waxa gooyaa suuq weynaha adduunka. Layskama un odhanayo waynu dan yar rahay oo lama qaadi karo qiimaha ee waa in qiimaha hoos loogu dhigaa. Ma qaadi karaa inaynu dadkeenna danyaridiisa inagoo tixgelinayna inaynu nidhaahno qiimaha waxaan ahayn wax laguma iibin karo? Markaana waxay noqonaysaa inaynu inagu kaabno qiimaha oo dowlad ahaan kaabno. Miisaaniyaddeenu ma ka adagtay baa taalla.
Kolley waxaa waajib ah, qiimuhu marna kor buu u kacaa adduunka, mar hoos buu u dhacaa. Waxaad moodaa baac mushtarigeedii markuu kor u kaco inay la raacaan, laakiin markuu soo dego inaanay la soo degin. Taas waa xil ina saaran in lagu khasboo la yidhaaho bucshuraddu maalinba waxay joogta dee dadkaga iibsa. Waa taas, waa waajib ina saaran. Waxaanad moodaa inaynu ka gaabinay, ilaan waa lagu karbaashi karayay. Marka taa waxay la tahay in laga howlgalaa waa taa, laakiin qiimaha adduun weyne waxba kama qaban karno. Miisaaniyadda qaranka aynu ku maamulnaana ma kaabi karto bucshuradda dalka qiimaheeda.
Waa tahay, ugu dambeyntii waraysigeena aynu soo gaadhnay, waan soo gabagabayn doonaa. In xagga u horeysaynu kaga hadalnay arrinta Ceel Afweyn iyo arrinta Caare iyo arrinta Caare salaadiin baa ku jirtay, dowladdu cid bay u dirtay, golaha guurtu wax roola kuma laha, waana golihii nabadgelyada iyo golihii dhaqanka, gole siyaasadeed ma tidin idinku. Xagga horena waad kaga hadashay arrimihiisa, maxaa idinka qorshaysan idinka arrintaa?
Waxaa nooga qorshaysan wixii qaranka u qorshaysan. Arrintaa annagu waxaanu guurti ahaan qabna in labadaa beel ee qoysas ka midihii dhibaatada wadaan inay labadaa beeloodee waaweyni hawshaa ku filan yihiin, inay iyagu maanta waana isu awrsan yihiin. Maaha aan sida dadku moodayo labadaa reer maalin isaga uur wanaagsan yihiin, ma aragno. Waxaa arrintan waanigii ku yidhi tan Caaraa inaga soo dhex gashay oo way ka shirayeen, in wax laga qabtana way u baxayeen, tanaa inaga soo dhex gashay. Maalinta reerkii uu ka dhashay Caarshe ka soo jeestaan buuraha iyo Caarshe waa la gudagelay.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oon xafiiskiisa kula kulannay, waraysigaa dhinacyada badan lana nagu siiyey xafiiska. Aad baad umahadsan tahay adiyo golaha guurtida iyo dhammaan xildhibaanada golahu. Waraysiyo damben isku soo noqon doonaa insha Allah haddaynu nool nahay. Waa bahdii Sahan TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.